Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal meel kasta oo aad naga dhegeysanaysaan, halkan waa Cabaas Madani. Soo dhowaada, muuqaalkan sheergareeya. Haddii aad YouTube-ka naga dhegeysanaysid iyo haddii aad naga dhegeysanaysidba Facebookga, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Arrinta koowaad, waxaan rabaa faahfaahin aan ka bixiyo Laascaanood iyo xaaladeeda, arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey, goorta xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari State goorta lagu dhawaaqi doono, khilaafaadkii jiray arrimaha doorashooyinka halka ay marayso ee xulista xildhibaanada, arrimaha waxa weye kambeynka musharaxiinta kala duwan, arrimaha amniga, arrimaha midnimada, arrimahaas oo dhan ayaan caawa dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa fadlan dhammaantiin wakhti kooban ayaan ku jiri doonaa inaad isgaarsiisaan oo aad sii sheergaraysaan. Marka koowaad, ma raba inaan dheereeyo wakhtiga rabaa inaan aad iyo aad u soo koobo. Laascaanood, magaala madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari State, waxaa ka socda doorasho oo ay noqonayso markii ugu horreysay dowladdani ay noqotay state buuxa oo ka tirsan stateyada federaalka Soomaaliya oo doorasho ay ka dhacdo iyadoo nabdoon oo wax dagaala iyo wax shida aanay jirin. Laascaanood waxaa la socotaan, waxaa bilowday kambeynka musharaxiinta. Musharaxiinta ololihii toos bay u galeen. Waxaa iyadana sidoo kale barba socda xulista baarlamaanka oo noqon doona 83 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State oo dooran doona madaxweynaha markaasi xukunka waxa weye haddii lagu kuuran yahay maamuli doona 5ta sane ee soo socota. Waxaa la meel mariyey dastuurkii, awood qeybsigii, heshiis bulshaa dhacay. Haddii alla kuuran yahay, sidaa daraaddeed, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute. Raalli ahaada, soo dhowaada, isgaarsiiya, wakti kooban baan ku jiri doonaa. Baarlamaanka waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta Khamiista ah ee soo socota ayaa baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State oo noqonaya baarlamaankii labaad ay dowladdani yeelanayso ayaa lagu dhawaaqaya maalinta Khamiista ah. Khilaafaadkii ka jiray, waxaa jira kuraas la isku qabsaday oo dadkii oo dhan wax wada xildhibaanay noqdeen. Mid walba kitaabadiisa soo qaatay. Mid walba wuxuu yidhi xildhibaan baanahay, waxa weye haddii alla kuuran yahay waxaan rabaa inaan baarlamaanka ka mid noqdo. Mid caaqil u soo xeexay, mid garaad u soo xeexay. Adigu arrintaasi conflict baa ka dhalatay. Guddiga xalinta khilaafaadka ee xildhibaanada runtii markaan la xiriiray waxay ii sheegeen in ay badankood maareeyeen, marka laga reebo dhowr kursi oo ilaa berrito maalinta Talaadada ah lasoo gabagabeynayo. Adigu ugu dambeyn maalinta Khamiista ayaa lagu dhawaaqi doonaa liiska xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Waxay noqon doonaan xildhibaanadaasi waxaa weye 83-ka, oo weliba iyadoo la ilaalinayo qoondada dumarka 30%, kuwii soo dooran lahaa hogaamiyihii ama madaxweynihii 5ta sane soo socota hogaamin lahaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari State of Somalia. Intaan ogahay si wanaagsan wax u socdaan, xaaladdu way fiican tahay. Kuraasta laisku hayana waa la xalinayaa oo sidaan xogaha ku hayo guddiga khilaafaadkuna ay sheegeen, waxaa la rabaa wax wadan ogol ah oo raalli laga wada yahay oo muxaafid iyo mucaaradba ay raalli ka yihiin in lasoo saaraa la rabaa insha Allahu tacaala, oo lagu dhawaaqa maalinta Khamiista. Waxaa jira gacmagacmeyn badan oo inagu dhex jirta oo dad badan oo ka shaqeynaya in aynu isdillo, dadku islaayaan, dagaal dhaco, khilaafaad u abuurmo, halkii laga yimid dib loogu laabto. Laakiin ciidamada ammaanka ayaan runtii ku bogaadinayaa qaabkay ammaanka u sugeen iyo qaabkay xasiloonida u ilaalinayaan iyo isku duubnida dadka bulshada ah oo dowladda la shaqeynaya. Taas waa taa. Waxaan rabaa inaan xuso maalinta Khamiista marka lagu dhawaaqo Xildhibaanadii dooranayay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowladda dhisayey waxay iyaguna insha Allahu tacaala iska dooran doonaan xubinta ugu weyn ee daahaan ayaa hogaamin doona, kaasaana gaarsiinaya ilaa iyo inta ay ka dooranayaan guddoomiye baarlamaan. Guddoomiye baarlamaan marka la doorto, labadiisa ku-xigeenna la doorto, iyagaa hawsha sii qabanaya. Doorashadu waa markii ugu horreysay magaalada Laascanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari State doorasho heerkan gaadhay, waayo doorashadii hore ee madaxweyne Firdhiye lagu dooranayey dalku dagaal buu ku jiray, waxaa weye challenge badan oo jiray oo bulshada dhexdeeda ah ma jirin. Laakiin hadda waxaa muuqataa challenge badan inuu abuurmay, dadku ay kala aragti duwan yihiin. Waxa lagu kala aragti duwan yahay keliya waxa weeye waa qof waliba siduu u arko hogaamiyihiisu leeyahay dowladda waa maamuli kartaa. Adigay daawanaya waxaa dhici kartaa nin inaas leedahay ninka deegaankan wax ka saari kara inuu yahay, xaq baad u leedahay, xaq dastuuri baad u leedahay oo dastuurkaa kuu siinaya. Qofkaa taageeraysid ee hogaamiyahaas leedahay wuu samata bixin karaa, waxa weye adigaa ayaa mas-uulka ah oo dee dareenkaaga iyo aragtidaada dastuurka kuu xadeeyey, cidna wax kale laguma khasbi karo. Qofku xor weeye, dimuqraadiyad weeye, qofku dantiisa u arko ayuu taageeraya. Laakiin visionka aynu ka midaysannahay waxa weeye mid mucaarad ku ah xukuumadda hadda joogta iyo mid muxaafid ku ahba oo muxaafid oo taageersanba, waa mabaadida aynu ku dhisannahay oo ah inaynu nahay dowlad goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo, xadkiisu uu yahay ilaa iyo Qow oo bari ah iyo ilaa labada gaatamo Sool ah iyo waxa weye haddii Alla kuuro yahay Nugaal oo aad garanaysaan waxa weye yoocada ahaa. Xadkaa ballaaran inaynu leenahay, dowlad nahay, ee aragtida waynu ka midaysannahay. Waxa la yidhaahdo waxyaabaha hoose innaga internalka muhiim ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye waa aragtida aynu ku dhisannahay oo ah jiritaankeena inaynu ilaashano, oo ah inaynu dowladnimadena ilaashano. Firdhiye waa hogaamiye shalay la doortay, maanta haddii laga guulaysto mid kala yimaadana waa madaxweyneheyni, waa la shaqaynaynaa. Aniga soo Cabaas Madani hadda aragti baa laygu tirinaya, waa run, waxaan taageersanahay, u ololeynayaa, garab iyo gaashaan u ahay, taageerayaa, la shaqaynayaa, jeclahay inuu soo laabto madaxweynaha hadda xugka jooga, waayo nin dhaama ma arka anugu ragga hadda la sharaxan. Adiguna muwaadin xaq baad u leedahay, waad iga aragti doonaan kartaa oo waxa weeye xubin kale iyo mas-uul kale iyo musharax kale ayaa taageeri kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu si caadifada ku jirin oo wanaagsan inaynu haddii Alla kure u tartanno oo aynu kii guusha hela aynu waxa weye aynu u hambaliyeyno. Waxaa jira markaan ka imaado arrimaha doorashooyinka, gacmayn badan baa inagu jirta. Waxaa la rabaa in ciidanka la kala dhex galo oo ciidanka la furfuro oo qabyaaladii cudfi aan hore u jirin la abuuro, oo amniga aynu haysanno ee aynu ku faraxsannahay ee aynu ku ladnay aynu ku seexanno ee deegaankanu maanta xasilooni ku yahay oo maanta ay sabab u tahay ummadda intaa leeg ay isaga tahay madaqada ballaaran martigelisay, waxa la doonayo amnigeeda lagu ciyaaro. Waxaan leeyahay shacabow, kuwa gudaha jooga ee dalka jooga dowladda la shaqeeya, laamaha ammaanka la shaqeeya. Haddii Alla kuurayahay dowladdiinni weeye maanta, ma aha wiilasha amnigana sugaya wiilal meelo kale ka yimaade, ma aha, waa wiilashiinni weeye. Waxaad iska ilaalisaan oo ka fogaataan oo aad meel uga soo wada jeesataan kuwo korodhaqlayaala oo horgalla ah oo ayba dhici karta inaan isku haybnahay oo cid kale u shaqeynay oo waxaani ay adhabtar la sameeyey, madaxa in dhulka hoos loo dhigo, cid kale laysu duleeyo, reero kale loo shaqeeyo, cadow loo soo hogaamiyo. Dad waxaa jira ku soo hanaqaaday, dadkaasi waxay ka shaqeynayaan malafka cadow uu soo dhiibay. Waa inaynu si wada jira uga hortagno weeye, oo aynu ilaashano midnimadeenna, oo aynu ilaashano waxa weye jiritaankeenna, oo aynu ilaashano wadajirkeenna. Taasina waa taa wey. Waayo haddaynan midnimada ilaashan, haddaynan wadajirkeenna ilaashan, haddaynan waxa aynu waxa weeye ku midaysannahay oo ah inaynu dowlad leenahay, calan leenahay, waxa weye ismaamulayno, cid kale aysan wax inoo soo yeedhin, madaxweynuhu inaga yahay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirku, haddii ala taliyaha ciidanka, meelo kale aan waxa weye laynaga soo waaridin, reero kale aysan inoo soo qorin, ee inagu aynu ku taagannahay heshiiskii bulsho aynu gallay 30-kii bishii Julaay ee aynu hadda soo dhaafnay, oo ahaa inaynu dowlad nahay, Waqooyi Bari la yidhaahdo, nidaamkaa iyo kala dambayntaasna inagu aynu leenahay. Midnimada ha lagu fara adeego, midnimada ha lagu fara adeego. Midnimaynu heerka ku soo gaarnay, midnimaynu waxa weeye darajada iyo guulahaynu gaarnay maanta cadowgeen inaynu u quusgoyno, midnimaynu ku keenna. Taasina waa taa, midnimada ha la ilaaliyo.
Oo ha laga fogaado qabiilka. Qabiil meel kuma geynayo. Wari waayo ninka maanta qabiil maanta qabriga la geliyo waa kee? Ninka qabiil beriis siiye waa kee? Ninka qabiil qade ka bixiye waa kee? Ninka qabiil waxa weeye darajo uusan lahayn u yeelay waa kee? Ma jirto. Nin kastoo maanta reer waqooyi bariga oo darajo iyo limin leh jifidiisa hoose uma aysan yeelin. Waxa u yeelay waxa weeye waa mabaadida guud ee qadiyaddaa ee aanu ka midaysannahay. Waxaan leeyahay haddaad aragtid kuwa ka shaqaynaya Faarax iyo Maxamuud iyo Bahanugaaleed iyo qabyaaladii kale qof qof, wallaahi maaha kuwii qadiyadda lahaa, maaha dadkii xaqlayaasha ahaa, maaha raggii qadiyaddan ay ku weyneed, maaha dadkii soo halgamay, maaha. Waa dad meelo kale laynaga soo turay weye, waa dad mulaaxa soo diray, waa dad cira adeegsanaya weye. Waxaa la doonaya in laynagu dumiyaa la doonaya, waxaa la doonaya in waxa weeye cunfi aan dhexdeena oolin in la abuuraa la doonaya. Hadda fiiri, hebel buu jecel yahay, hebel buu taageersan yahay, hebel adigaa taageersan tahay, day iyo mulaaxaad u shaqaynaysaa, mulaaxaiyo waxaa u shaqaynaysaa haddii la kuriyo cirraa u shaqaynaysaa. Haddaad walaalow daacad tahay, musharaxaaga watid haar burhaana koolka kaalay tartan olole, waxaad ku ololeysaa biyahan waxa weye macaan ka dhigayaa, warshadaan keenayaa, ciidamadan dhisayaa, mushaaraad baan bixinayaa, you name it. Waxa adigu is leedahay waxbaad ka qaban karta ka qabo, laakiin ma aha inaad baasha ka garaacdin. Haddaan reer hebel ahay waa in lay doortaa, haddaan reer hebel ahay firdhiyo waa ku dulmana, haddaan reer hebel fulaan fulaan, wallaahi ka yeeli mayno, oo bilaahi ka yeeli mayno, oo tallaahi ka yeeli mayno. Daydaa laisu dhiibayaa. Meeshan waa ilaashanaynaa, tacab baa naga galay, waqtigii juhdi badan baanu gelinay. Walaalkay ha ahaadee hadduu ka hor yimaado waxaa la wada leeyahay ee jiritaankeenna, walla meeshu maraya waa taqaanaan, meeshu maraya waa taqaanaan. Weli goob carlays yidhi, weli guuldaro kale maanan tegin. Waa annaga jamaahiirteeda wey, waa inta ku adag qadiyada wey, waa inta aan calooshooda ka hadlay, waa inta aan waxa weye haddii la kuri cudfiga iyo qabiilku uusan haddii la kuri caloosha u buuxin. Waxaan leeyahay walaalayaal, midnimada ilaashada. Ninkaa rabtay taageer xor baa u tahay, cidna kugu khasbi mayso, cid gooni iyo musharax waxa weeye gooni cid kugu khasbaysa ma jirto. Dastuurkaa ku siiyey ciddaad taageeraysa inaad taageertid. Laakiin waxaan rabnaa inaynu si sharaf la u tartanno, waxaan rabnaa inaynu si xalaala u tartanno, waxaan rabnaa innagoo waxayna ilaashananaa. Hadda fiiri, innagoo waxayna ilaashanana oo dowladdayna ilaashanana oo nidaamkeena ilaashanana oo systemkeena ilaashanana inaynu si gobonimo leh u tartanno baynu doonaynaa. Cadowgeennoo dhan baa raba inuu inaga faa'iidaysto. Hadda fiiri, shalay markaanu midaysneen waxaynu ka soo dhalaalay halgankii, isku meel baynu waxa weye dila wax u wadnay. Maanta siyaasad bayna soo dhex gashay, waa ognahay. Siyaasaddaasna waxay soconaysaa inta 20-ka bisha ka horeysa. Maalinta madaxweynaha cusub la doorto, maalinkaasaa u dambayn doonta. Xanaftu waxa weeye doorashooyinkaa leh wax innaga ugub inagu ah maaha. Isteedyada kale aynu dariska nahay dhibaatooyin badan bay soo mareen, waa ognahay. Turaalo badan hala sameeyo, hadday muxaafidka tahay, hadday mucaaradka tahay. Midnimadana hala ilaashado, wadajirkana hala ilaashado. Musharaxaagana adigoo cidna caayan cidna aflagaadeen taageer, wuxuu ku fiican yahay sheeg goobaha waxa weeye dadku isugu yimaadaan kaalay. Taasna waa ta adigoon qabyaalad samayn oo cid gooniya soo dhaweysan. Intaa markaan kaga imaado, xaaladdu waa safe. Ciidamada in lala shaqeeyo ammaanka waa bogaadinayaa, oo ammaanka la ilaashano, oo dowladnimada ilaashano, oo midnimadana ilaashano, oo cudfiga qabyaaladda aynu ka fogaano. Haddaad aragtaan muwaadin mid qabiil ka sheekaynayo, horta waa jaahil weeye, waa nin liita oo aan kalsooni isku qabin, oo cadow soo adeegsaday, oo koran dhaqlaa, oo haddii alla kuuran yahay cudfi iyo qabiilka mushahar iyo dhaqaalo iyo salary cadquursi lagu soo siiyey weeye. Waxaa dhici karta dadkiisa iyo deegaankiisa inuu haddii alla kuuran yahay mushahar waxa weeye salary looga dhigo qadaadiic mujaqaada iyo ama laaluush lagu siiyo, dadkiisa inuu caayo, dadkiisa waxa weeye haddii alla kuuran dhibaatay waxaan jirin iyo walaahow ku abuura. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamow kuwa furinta joogow, siyaasadda idinku inaad bannaanka ka istaagtaan. Waxaa laydii dhaariyey waad mas'uuliyaddeeda haysaan, waxa weeye waa xuduudaha, ilaalinta xuduudaha, ilaalinta cadowga shisheeye, ilaalinta waxa weye haddii la kuuran yahay jiritaankana dowladnimo iyo wixii laydinka maarmi waayey iyo wixii halis ku ah dowladnimadiina. Ha la joojiyo reerreerka yareer ee mara muuqaal soo duubayaan. Waxa weeye haddii alla kuuran yahay qabiilka, waxa weeye reer hebel haddaanu nahay ma jirto. Ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari State ma kala laha, ma kala laha qabiil, ma kala laha. Ninka tuuto isagoo wato soo sawiray reer hebel baan ahay, War wallahi waa kaa go'an tahay. Aniga berri ciidan qaran ama ciidan dowladeed iima noqonayso, ogow. Haddaad reer hebel degan tahay, si aniga berri kalsoonigu aan kugu qabay adoo shalay laa reer hebel baan ahay oo la ciidan baan soo saaraya bannaanka keenaya, si aniga berri amnigayga soo kartaa? Ma soo karta amnigayga. Sharaf waxaad ku leeyihiin xaydaamka ciidanka ku ekaada. Madaxweynihii yimaadaba waa madaxweynihiina wey, xukuumaddii timaadaba waa xukuumaddiina wey. Waa inaad dhexdhexaad ka noqotaan, jiidihiina aad joogtaan xilligii aad waxa weye haddii la kure laydii baahdo oo cadow shisheeyaadi soo weerar dalkaad ka difaacdaan. Taas intaasaan leeyahay, oo ayaan laydin adeegsan oo kuwii aad la dagaalamayseen ee cadowga ahaa ee aad dalkan ka sifayseen, aad ka xorayseen, haddii aan la kuuran yahay waa yaanay meelo kale idiin soo marin, yaa mid xanuunsanayo cudf iyo qabiil ka buuxo yaan idin soo adeegsan. Ciidamada intaasaan leeyahay, siyaasadda bannaanka jooga. Waxaan kaloo leeyahay ugu dambeyn, muwaadin, waxaan ku darsanayaa ololahaygii khaaska ahaa.